Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeenii 291aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 27aad ee min suurati Alkahf. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wakana amruhu furutaa. Waqul ilxaqu min rabbikum, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha, wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaaru, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuun, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabaraqin, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 297aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 27aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: Watlu, akhri oo raac, nebi Allow, maa qur-aankii uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisii ah waxaa laguu waxyooday. Laa mubadila, mid bedeli kara, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisi ama kitaabka kalimaadkiisi qur-aanka ma jiro. Walan tajida, heli maysid, min duunihi, Alla weyne ka soke, multaxadan, meel aad magangasho, ay malja'an, meel aad ku badbaadood ka magangelaysa, cid kaa badbaadin karta arki maysid. Waxaan kusoo jirnay darsigeena tafsiirka Suuratulkahfi ayaa inoo socotay. Qisata asxaabi alkahfi oo cajiibka ahayd aayadihii ka sheekeynaya ayaan soo qaadanay oo noo soo dhammaystirmay, oo darsigeenna hore aan kusoo gabagabaynay asxaabulkahfi qisadooda iyo muhiimadoodii, in Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadda ugu talagala ay ahaydna in dadku ay ogaadaan bacsiga iyo qiyaamahana ay kusii xaqiijistaan, ay ku ogaadaan. Mar haddii 300 iyo dhowr sano, 309 sano qowm meel ku hurdaayay ee haddana maaragtay meeshaasi iska yaalay oo sidii wax dhinta oo kale ahaa, Ilaahay dib usoo saaray. Hadda kuwa dhintana Ilaahay inuu soo saari karo inaad baraatig ahaan ugu arkaan qowmkii la tusay oo qiyaamaha ay ku ogaadaan. Xikmadda iyo Allah subxaana wa tacaala awoodiisii nagula baro ayay ahayd. Allah marka asxaabulkahfi iyo qisadoodii uu ka sheekeeyey, suuraddu waa suurad cajaa'ib le, Suuratulkahfi, iyo marba dhin qiso ka bilaabayda. Waxaa haddana la tawjiihiyey oo Allah subxaana wa tacaala tawjiihiyey rasuulkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday, oo Ilaahay markuu u sheegay cir iyo dhul waxa ku qarsoon Ilaahay inuu og yahay, makhluuqna aysan shaqo ku lahayn arrinkaa inay ogaadaan. Qur-aankan ayaa Ilaahay nabigiisa kusoo dejiyey oo qeybkii oo dhan ku jira. Marka waxaa la yidhi qur-aankan daba qabso, asaga raac, asaga maaragta akhriyoo daba soco, asagaa cilmi fara badan iyo wax badan iyo macluumaad badan ka helaysaa, wax badanna asaga ka dhuuxaysaa. Kitaabka qur-aanka dabagal ee daba soco ee raac. Tilaawa bimacnaa itibaac waaye, raac waaye, oo cilmiga ku jira qaado oo ku dhaqan, oo Allah subxaana wa tacaala ka soco cid aad magan gasha arki maysid waa ama ku badbaadisee. Kadibna nabiga lagu tawjiihiyey in uu naftiisa ku xabisay ee uu la joogo dadka Allah rumaysan ee raacsan, ee adduunyada dhaldhalaalkeeda dadka haysta waxba uusan qiimayn gaara uusan siinin haddaysan hadday iimaan la-aan yihiin. Aayadahaas ayaa cashirkeena maanta marka ku gelaynaa. Allah wuxuu yidhi marka: watlu, akhri. Talaa yatlu waa akhriyey, iyo talaa yatlu ay tabica yatabicu waa raaca. Watlu, akhri oo raac oo ku dhaqan oo ku camal falwa, maa qur'aankii uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisii ah waxa lagu waxyooday. Qur'aanka waa kitaabka Rabbiga ee lagu waxyooday, raac ayaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa raacoo daba qabsa ayaa la yidhi waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxayna arrimahani ka hadlayaan gaaladii Qureysheed ee isla weyneyd ee xaqa diiday ee adduunye ku kibirtay. Warkooda iska daa in nabiga la leeyahay ee la leeyahay waxaad rumaysaa Rabbiga oo raac, warkoodana ka bax.
Gaaladaana ay ku dhahaya haddaad rabta inaad raacdo kuwan fuqarada iska raacday, warkooda iska dhaaf, hadalka saxdaa qaado oo adiga kitaabka Rabbi raac, wixii Ilaahay ku fara daba qabso, dad warkooda ha maqlin. Sidaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana leeyahay. Wattabic raac, watlu akhri oo raac, maa qur'aankii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisii ah. Ee nebi Allow raac oo qabso waayo ayuha rasuul kariim, joogtay oo qabso oo akhri oo ku dhaqan oo raac irshaadaadka qur'aanka kugu toosinayo. Halkaasaa wixii xaqa kugu toosilahay ku jiraa, cid kale warkoodiina kaa deeqtoomaynayo oo kaaga oo ka dhana uma baahnide, raac ayaa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam waaye. Inta ummadiisa oo dhanna wixii asaga la amray ayaa la amrayo, hadda idinkuna raaca waaye xaqa alla xaggii idinkaga yimid. Laa mubadila, mid bedeli karo ma jiro, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisi, kalimaadka alle ee qur'aankii cid bedeli karta male. Maxaa dhacay? Waa taam noqota, watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, laa mubadila likalimaatih. Waa dhammaystirantay kelimada alle, run ahaan iyo cadaalad ahaanba waa u dhammaystirantay, cid bedeli kartaana male waay. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisi cid bedeli karta ma lahan. Walan tajida, heli maysid, min duunihi alla ka soke, multaxadan, meel aad magan gashay, ay malja'an, makaan aad magan gashay, meel aad uga fakato haddaad alla amarkiisa qaadan weyso ma arkaysid ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadda cid bedeli karta oo awood u leh marka qur'aanka alle ma jiro, macnihiisaysan bedeli karin, ereyadiisaysan bedeli karin, xifdintiisa ilaalintiisa Allah ballan qaaday, axkaamtiisa cadliya, wax isbedelana kuma dhacaan, cid bedeli kartaahina ma lahan. Alla ka sokona meel la magan galayo, meel loo cararayo, meel loo iisha ma lahan. Multaxadku waa ay makaanu iltixaad, waa bimacna almayl, waa leexasho, meel alla looga fakado, laga leexdo, looga magan galo ma jirto. Ay hadda bimacnaa malja'an waaye, meel alla ka soka la magan galo oo lagu badbaada ma jirto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Nabiga marka la yidhi qur'aankii qabso, haddana waxaa la leeyahay dadka qur'aanka raacay ee diinka alla ogol dadkaa la joog. Adduunya ha haysteen, ha waayeen, si kasta maaragta dadka agtooda qiimo gaarayaysan uga lahaanin, cidda xaqa raacsan ayaa mar walba Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Wasbir xabis, wasbir xabis oo sabarsii, nafsaka naftaada, maca aladiina kuwii la jirkoodii ku xabis, yadcuuna baryaayo caabudaaya, rabbahum Rabbigood, bilghadaati aroorti iyo walcashiyi galabki, yuriiduuna xaal ay doonayaan, wajhahu Ilaahay wejigii, ikhlaas ay ka taho, dar alle ay ka tahay cibaadadii. Kuwaa la joog oo naftaada kuwaa agtooda ku xabis oo kuwaa la jir oo la joog. Walaa tacdu caynaaka, indhahaagana ha u gadinin, ha u leexinin, ha u fiirinin, ha binin, canhum kuwaas wanaagsan xaggooda indhahaaga ha ka leexinin oo dhanka kale aad fiirin oo gaaladii xaggooda ha aadin oo adduunyada kuwada ha aadin. Turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati, nolosha quruxdeedii, nolosha adduunyaa dhoweed, quruxda adduunyada dhaldhalaalkeeda ha ku kadsoominoo kuwa ahlu khayrkaa indhahaaga xaggooda ha ka gudbinin oo ha ka leexinin waay. Walaa tudic ha adeecin oo warkiisa ha maqlin, man qof akfalnaa aan qufulnay oon daboolnay, qalbahu laabtiisi, can dikrinaa qur'aankeenna iyo xuskeenni, diinkeenna iyo hanuunkeenni, qofaan qalbigiisii ka daboolnay oo inuusan khayr ku jirin aan ognahay, kaas warkiisa ha adeecin oo ha maqlin, waa gaaladii. Wattabaca raacay, hawaahu naftiisu waxay rabta iska raacay. War naftaadu waxay rabtay, hawadaadu waxay rabta lama raaco, ee waxa Ilaahay rabaa la raacaa. Waxa Ilaahay rabana qur'aankuu ku sheegay, rasuulkiisa usoo dhiibay, meeshaasaa la rabaa inaad raacdo waay. Wattabaca markaa iska raacay midkaa qalbiga ka daboolmay, hawaahu naftiisa iyo hawadiisu waxa ay rabto, oo wa kaana amruhu midkaa amarkiisa iyo taladiisu ay ahaatay furutan xadgudub iyo xumaan, xumaan oo dhan iyo xadgudub iyo wax maaragta aan loo oolinoo halaaga keliya taladiisu ay ku dhammaatay. Kaa warkiisa ha raacin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii nabigeena uu ku tawjiihiyey ummadiisa oo dhanba in kitaabka alle ay raacaan oo ay akhriyaan ay daba joogaan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawjiihi kale ayuu nabigu siiyey. Bacdulmufasiriin aayadda waxay u sheegaan sabab nuzuul, oo waxay tahay gaaladii Qureysheed ee waaweynayd, akaabiru kufaari Quraysh, gaalada Qureysheed kuwooda waaweynaa ee nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aad wuxuu isugu taxallujin jiray in diinta Ilaahay ay soo galaan oo xaqa ay qaataan, wax si wanaagsan ayuuna juhdi ugu bixin jiray si xaqa ay u raacaan. Taana nebigu waa shaqadiiso, hadda waxaa loo soo dirayba dadka inuu xaqa u caddeeyo oo waddada toosan uu ku hago ayaa loo soo diray, ayaguna dadkii ayay kamid ahaayeen. Muhiimadaas ayuu nebigu aad u siinaya, iyo dadku inay hoggaan u ahaayeenoo hadday xaqa raacaan in badan oo dadkii kamidana wax badan inuu xaqa ku dheefsamaayo, taa ayuu nebigu danaynayay. Ayaguna hadda waxaa ku jira kuwan Ilaahay xaq u qorine oo balaayo qabayaale, kibir iyo isla weynin ayay la yimideen, dadka ayay iskala saramareen. Waxay yidheen, war Muxamed, inaan ku dhegaysano oon warkaa wadda aan raacna haddaad doonayso, kuwaasi adiga kula fadhiya meesha ka dhaqaaji oo nimankaaya annaga weylha isugu kaaya keenin. Waxay yidheen, marka hadde waxaadaad rabta annaga inaad annaga nala fadhiisato, dadka ducafadaha ee saxaabadaada ka mida sida Bilaal ibni Rabaax iyo Camaar ibni Yaasir iyo Cabdullaahi bini Mascuud iyo raggaa iyo waxa lamidka ah waxay yidheen annaga iyo meel hanugu wada kulminin oo annaga hanala markaad kuwaas la joogayso annaga hadda kuu imaamo karnee, annaga keliya noo imaaw, nala fadhi oo annaga nala fadhiiso, si gaara noola fadhiiso, na qiimey, na qadari, waxaas ayaa annaga isku meel hana fadhiisinin. Warkaasay la yimideen oo kuwa raacday ayay yidheen oo naga dhaqaaji, annaga le noo imaaw. Markaasaa Ilaahay aayadaha soo dejiyo, waxaa la amray naftiisa inuu ku xabiso, la joogo oo ku sabar siiyo in dadka fuqarada ee dadku ay liidayaan, laakiin Ilaahay aqoonsan ayagu ee Ilaahay xusaaya galab iyo subaxba, cibaadada Alla u taagan, mukhlisiin ah oo Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya, kuwaa naftaada ku xabisaa layidhi. Naftaada xabis oo uga dhaqan dhig inay la fadhiisato dadkaas saxaabadaada ah oo Rabbigood caabuda, Rabbigood barya, Rabbi u dhowaada fi sabaaxi walmasaa, ayagoo ikhlaas ay ka taho Ilaahay daraaddiis u xusaaya. Markaa umajeedaa oo ilaa wejigii ay doonayaan oo macnaha ikhlaas ay la imaanayaan waaye. Ikhlaas ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Dan kale iyo ujeedo kale kamale, cibaadada Alle ay ku caabudayaan Allah ay ku raaligelinayaan bis waay. Kuwaa la fadhiyaa layidhi indhahaagana ha ka leexinin kuwaas. Walaa tacdu canhum, walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga ha ka leexinin kuwaas, ay walaa tasrif caynaaka canhum, ha ka gudbin indhahaago, ha dhaafsiin oo ha ka tallaabin oo ha ka jeesan kuwaasi, oo indhahaaga ayagaas kusoo gaab, ha ka jeesan adigoo doonaya quruxda adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. Dhankaa ha fiirinin adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Waa dadka hodanka oo xoolaha haysto oo magaca leh, dadkaa in lala fadhiisto oo loo ag joogjoogo, ayaga loo bataahay, taasaa laga celiya nebiga. Gaar ahaan marka dadka adigoo ku dadaalaya inay soo hanuunaan, inkastoo aad jeceshahay, haddana ayaga qiimeyn gaara oo dadkan kale aad ka raacdaynayso oo aad marka dadkaa kala dulaynaysa ha samaynin. Maxaa yeele kuwaasi gorofyo waaye, iimaanna ma mudnaba. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaalana siin maayo, hana warkooda ha maqlin oo kuwa qalbigooda daboolona Alla daboolay ee ku dhahaya mu'miniinta raacday fuqurada ah ee annaga nala mid maaha dhahaya, kuwaas warkooda ha maqlin oo kibray oo taladiisii arrinkiisu ay ahaatayba xadgudub iyo xumaan iyo xaq oo la diido. Furudku waa mujaawasatu lxaddi, xadki oo laga baxo, xaqi oo la diido, baatilka oo la raaco, la baadiyoobo, xumaan oo dhan la falkiyo, taasaa loola jeedaa. Wasbir nafsaka, naftaada xabis nebi Allow, maca aladiina kuwii la jirkooda ku xabis, yadcuuna baryaaya oo caabudaaya, rabbahum Rabbigood, bilghadaati aroorti iyo walcashiyi galabki. Kuwa Rabbigood caabuda ee Rabbigood baryaaya aroor iyo galabba, kuwaas naftaada ku ag xabis, naftaada kuwaas ku ag celi, ha dhaafsiinin, ha ka gudbin, kuwaas la joog ayaa Ilaahay yidhi waay. Yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisi, galab iyo subax ayay Ilaahay caabudaan ayagoo Ilaahay wejigiisii doonaya oo cibaadadooda ikhlaas ayay ula yimaadaan. Dadka akhyaarta iyo wanaagga leh mujaahadatu nafsi sameeyo, la saaxiibidooda naftaada kula jihaad oo ayaga la saaxiib oo ayaga dheeh oo ayaga dhexgal. Wa in kaanuu fuqaraa'a, haba ahaadaan faqiiriyaal. Maxaa dhacay? La saaxiibidda akhyaarta iyo dadka suusuuban waxaa ku jira fawaa'id fara badan oo aan la soo koobi karin. Walaa tacdu caynaaka, indhahaaga ha ka gudbinin, canhum ayaga xaggooda, oo indhahaaga ha ka leexinin, ay laa tujaawizhum basaraka, araggaaga ayaga ha dhaafsiinin, wa tarfac canhum nadaraka, araggaaga aad ka kor yeesho. Sidaas waay macnaha, ha dhaafsiin oo ha gudbinin, ha ka leexin indhahaaga ayaga xaggooda oo meel kale ha eegin. Turiidu adigoo doonaya xaalaad doonayso ziinata alxayaati, nolosha quruxdeeda, addunyaa ee dhoweed, nolosha dhow quruxdeedii adigoo doonaya, kuwaa wan wanaagsan ee mu'miniinta ah ee adduunyada laakiin aan hadda haysanin ee fuqarada iska ah ee dadku liidayaan, araggaaga ha ka gudbinin oo dhanka kale oo haddee quruxda iyo dhalaalaalka adduunyada taallay ha u gudbin waay. Maxaa dhacay? Arrinkaasi waa arrin ku dhibaaya, faa'iide aan lahayn, wixii wanaagga masaalixda diiniga kuugu jirtayna ay meesha ka baxaysa. Arrintaa waxay keenaysaa qalbigu in adduunyadii uu ku dhago, ku tacalluqo, fikirkaaga iyo dareemadaadoo dhanna oo qalbiga ku jira inay maragta ay naqdaan kuwa oo ku fikira adduunyadii oo keliya, kana zuusho qalbigii inuu ku fikiro jacaylkii aakhirada oo adduunyada dhaldhalaalkeeda uu usoo jeesto. Halkaana marka qalbiga uu noqdo mid maaragta asaga dhan wareersan, uu asaga dhan qufulmo, Ilaahay xuskiisa uu ka qafulmo, marka qalbi qufulan ou noqdo, taasaa imaanaysa waay ziinat alxayaati dunya. Saa darteed marka qofka adduunyada dhaldhalaalkeeda keliya daba jooga, qalbigiisi khushuuc iyo aakhiradii uu ka baxo, waa uu qufulmaa waay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: walaa tudic, ha adeecin, man duul aqfalnaa aan qufulnay qalbahu qalbigiisi can dikrinaa, xuskeenna iyo qur'aankeenni, wacdigeenna iyo waanadeenni aan ka qufulnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa musiibo ka weyn inaysan jirin qalbigaaga xaqa in laga xidho. Allah qalbiyadeenna xaqa ha u furo. Qalbigaagoo xaqa u furmaa waa guusha ugu weyn aad gaartaa. Adduunyo aad weysid iyo adduunyo aad heshid qiimayn ma lahan, laakiin iimaan ood heshay ayaa qiimayn leh, iimaan ood weyshana qiimo darro ah. Walaa tudic, ha adeecin, man duul aqfalnaa aan qufulnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, annaga xuskeenna iyo qur'aankeenni aan ka ceshano, ka celinay. Wattabaca raacay hawaahu hawadiisii, wuxuu noqday mid hawadiisa raaca, meeshay u jihaysa u jiheeyey. Maanta dadkiyaaba lagu qasbaa in hawadoodu ay raacaan. Markaasaa lagu leeyahay bini aadamku waa xor, ayagaa xukunka iska leh.
Waxa ay ayaga rabaanay isku xukumayaan, waxa ayaga ay rabaanay ku dhaqmayaan, waxa ayaga ay rabaan. War Allah abuurtay addoommo Ilaahay waayo dadku, wixii Ilaahay u dirsadayaa laga rabaa inay fuliyaan. In ay qaataan arrinkaas iyo inay diidaanna xuraa looga dhigay, laakiin ciddi qaadatana waa lagu abaalmariyey, ciddi diidana waa lagu ciqaabay. Saasaa Ilaahay noo sheegaa subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadamkii hadde waa mid taladu ay ka wareertayoo meel cidla ay ka gashay. Ilaahay wuxuu yidhi marka wattabaca hawaahu, hawadiisa iska raacay ee dhahaya xukunka shacabka iskale, dimuqraadiyadan iska qaadana, waxa naftu jeceshahan iska dabagelaa waa macnaheedu haddaad maqasho warkaasi. Wattabaca hawaahu waay. Wa kaana amruhu, arrinkiisa iyo taladiisu midkaa waxay ahayd masaalixdiisa adduunyada diineedba furudan mid dayacantay oo macno darra naqatay oo xadgudub oo meel cidlaa naqatay. Furud bimacnaa daa'ica mucadala ay naqatay, wax dayacan oo aanan wax ilaashanay aysan ahayn masaalixdiisi diineed iyo midiisa adduunyo waay. Labadaba waa dayacmeen, meel cidlaahay naqdeen. Sidaasaa Allah subxaana wa tacaala noo sheega waay. Wa kaana amruhu furuda, arrinkiisu wuxuu ahaada marka mid oo xun oo xumaan oo xadgudub ahoo hadda maragta aan xad lahayn oo meel cidla ah. Waqul ilxaqu min rabbikum. Hadda markaa nebigu maadaama uu diinta u sheegayo kuwaan iyo kuwaanba la yidhi naftaada hortara kuwaan la joogo, mar kasta la joog, kuwaas warkooda iska dhaaf, xaqana adiga u caddee, ciddi raacaysa iyo ciddi diidaysa maamulkeeda iyo abaalmarinteeda Allah iskale. Adigu shaqadaadu sheegid oo keliya iyo soo gaarsiin waayo. Inay raacaan inay raaci waayaan, hadday raacaanna adigu hadda marka mujeedaa abaalmarin ayaad ku helaysaa iyo darajo sare. Hadday raaci waayaanna wax eeda laguma haysto, gaarsiintii aad gaarsiisaa ajirkaaga ku heshay. Saasaa marka la leeyahay nabiga haddana calayhi salaatu wasalaam. Waqul ilxaqu min rabbikum, waqul linabi allow calayka salaatu wasalaam, alxaqu xaqi dheh, alxaqu xaqi min rabbikum, rabbigiin xaggiisu ka ahaaday. Xaqu rabbi xaggiisuu ka yimide, adigu dhawaaq oo dadka u sheeg. Dadka waxaad ku tiraahdaa xaqa rabbigiin ayuu ka yimid. Faman shaaa ruuxii doona falyu'min, xaqa ha rumeeyo, falahu ljazaau alxasan. Waman shaaa qofkii doona falyakfur, halgaaloobo, falahu alcuquubatu alkubraa, ciqaab weyn uu leeyahay waay. Markaasaa Ilaahay noo sheegay oo cidda raacday iyo cidda diiday abaalmarkoodaa lagu xijiyey. Cidda diiddaa lasoo hormariyey. Marka hore cidda raacdaa la sheegay, marka dambena cidda diiddaa la sheegay. Kadib ciqaabka markii laga hadlayana cidda diidda ciqaabkeeda la sheegay, cidda raacday abaalmaridkeedana waa lagu xijiyey. Ilahay wuxuu yidhi marka innaa anagu actadnaa waan darabnay oo waan diyaarinay lildaalimiina, dadka dhaalimiinta ee xaqa diiday ee rumay waayey, naaran naar ayaan u diyaarinay, naartoo axaada uu hareereeyo koobay bihim ayagu suraadiquhaa derbiyadeedu, naar barxadeeda ay dhex koobtay oo derbiyadeedu ku wareersan yihiin oo afarta gees ka jirta macnaha ayaa loo diyaariyey kuwa dhaalimiinta ee xaqa raaci waayey. Markii naartaa la geliyey oo dab holcaayo oo afarta gees kaa jiro adigu ku koobay oo meelna aadan u baxsan karin aad dhex taagan tahay, gurmad aad u baahan tahay. Wa in yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan ay gurmad weydiistaan, yuqaasuu waa loo gargaaraa, bimaa'in biyaa loogu gargaaraa, biyo kulul, biyahoo kalmuhli laami la dhalaaliyo kale ah, laami kulul oo kale ah, ama kalmuhli muruf oo kale ah. Murufta waxaa la yidhahdaa saliidda iyo waxaa lamida marka la miidho carunka ama calowga hoos isugu hara ee wasaqda ee marka mujeedaa hoos ku hara ayaa la yidhahdaa muhligu. Marka waa kaasoo kale, ama laami la karkariyo oo kale oo wasaqdiisa iyo qashinkiisa hoos ku haray, kuleyl ku ba'ay, biyo kulul. Wax haddii la kululeeyo waxaa ugu kulul laamigaa ugu kulul, saasaa loogu miisaaliyey waay. Muhligaas waa biyo kulul oo qaab daran oo haddana marka mujeeda aad u dhibaato badan, waa carunkii ayaga ka soo baxay ayaa loogu gargaaraa. Waa hadda qof ogaaw dab iyo naar la dhexgeliyo holcaaya, gurmadkiisii ay naqatay biyaha kulul ee carunkiisa kasoo baxay. Markaasuu Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay biyahaasi muhliga oo kale ah oo laamiga la kululeeyey oo kale ah, yashwii waa gubaa oo waa dubaa biyahaasi alwujuuha, wejiyada ayay gubayaan. Bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu mid la cabo, daalika almaa biyahaasaa u baas lahaaday. Waa balaayo, biyo la cabo kuwaas ka xun ma jiraanu Ilaah yidhi. Wasaa'ad waa xumaatay naarti murtafaqan, meel lagu raaxaysto lagu dangiigsado, meel lagu neefsado lagu astareexo, naartaa u xumaatay waay. Meel qofka nasiinadiisu naartaa naqatay, meel ka xun uu tegi lahaa ma jirto. Taasaa marka Allah noo sheegaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan hadda Ilaahay wuxuu noogu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada kuwa alla rumeeye ku ag xabis, kuwan kale warkooda iska daa. Xaqana dadka u caddeeyo, waxaa tira wardadow, xaqaani rabbigiin xaggiisa ayuu ka yimid, hanuunku waa cad yahay, baadida waa ka cad yahay, Alla waa idiin kala caddeeyey dadka liibaana tilmaamahoodii iyo dadka xumaaday tilmaamahoodii, intaba Ilaahay waa bayaaniyey. Warkaanu waa idiin kala cad yahay, qofkii raba xaqaa ha rumeeyo, qofkii rabana ha gaaloobo. Oo hadda markaa labada dariiqba tawfiiqda marka mujeedaa Allah inuu waafajiyo uun maahane, hadda cidda xaqa raacaysa iyo ciddii diidaysaba waa loo kala bayaaniyey. Qofkii iimaan loo qadarana iimaan ayuu raacaa, qofkii hadda kufri loo qadarana kufrigiisuu raacaa. Maamulka rabbiga kulli dhammaan ku wada jiraanay waafaqsan yihiin. Haddana laakiin hadda xaqa layskuma dirqiyo, sanka layskama geliyo. Xujadii waa idiin oogtay, laakiin anigu idinku qasbi maayo. Iimaan.
Inaad rumaysaan idinku qasbi maayo, laa ikraaha fi diini waay, laakiin xaqi waa idin caddeeye. Ciddi doonta ha raacdo, ciddi doonta ha ikhtiyaar miya oo qof walba say doonta yeel miya? Waxaad arkaysaa dadka qaar oo qalad aayaddaa u fasiraya ee dhahaya marka qofkii raban ha rumeeya layidhi, qofka raban ha diido, qof kasta diinkiisa xuro u yahay, diintou rabo iska qaada karaa, wax eeda iyo wax dhibaataa male, qur-aankaaba fasaxay. Waa gaalnimo kale arrin, gaalnimo diintu ma fasax, wax in la gaalooba diintu ma ogola. Ina diina cinda Allahi alislaam, diin oo dhan Ilahay agtiisa waa islaamnimada, wax kaloo diina ma jirto. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, Allah qur-aanka ku yidhi. See diin kale qur-aanka raalli uga naqanaysaa in dadka loo fasaxo? Qur-aanka asaa isfasira, meel cidlaala lama aadi kare. Aayaddu waa tahdiid, waa cagajuglayn. War xaq waa idin caddeeyeye, qofkii rabaan ha raaca, qofkii raba ha diida. Kii diida waa ciqaaba, kii raacana waa abaalmarina wa. Marka hadda waa handadaad iyo cabsigelin iyo maaragtay argagaxgelin waayaba aayadduye, ma aha khiyaar iyo qof walba say doontaa iska yeesha ma aha. Saa inay tahana Ilaahay wuu ku xujiyo, qofkii doona ha raaca, qofkii doona ha diida. Marka la yidhi, waxaa la yidhi: innaa actadnaa, annaga waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, dhaalimiinta, ay alkaafiriina alfaasiqiin, dhaalimiinta gaalada ee amarka Rabbi diiday, xaqina raaci waayey, naaran, naaran u diyaarinay, naartoo axaata bihim uu koobay suraadiquhaa derbiyaalkeedii, naar derbiyadeedu labada dhinac ay ka jirto oo meel ay uga baxaan iyo meel ay uga fakadaan iyo jid lagu carara aan lahayn oo aho ku wareegsan ayaan u diyaarinay, ayuu Ilaahay yidhi. Wa halkaa markay galaan, ay isku gubtaan, ay isku gamaaraan oo ay ku rafaadaan oo derbiyada haleelayaan, gurmad iyo waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Wa in yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, hadday sharaab iyo gurmad dalbadaan, in la oondamiyo hadday badaan, hadday dalabyo yimaadaan, yuqaasuu, waa loo gargaaraa, bimaa'in, biyo, kalmuhli, laami la kululeeyey oo kale ah, biyo laami kulul oo kale ah, rasaas la dhalaaliyo kale ah, ama murufta saliidda ka soo hartay ee marka mujeedaa calowga ah ee hoos yaalla kulaylkiisa, waa qaybta ugu kulul badane, saasoo kale ah waay ayaa loo diyaarina. Waa biyahaasoo yashwii gubaaya alwujuuha, wejiyadii, waa biyo wejiyada gubaaya oo markuu saaba weelka usoo qabto oo afka la soo aado, maqaarkiisa iyo wejigiisoo dhanaa soo daadanayo, weelka ku dhex daadanayo. Nacuudu billahi min dalika, Ilahay aan ka magangelaynaa arrinkaase. Marka hadda biyaha kulule wejiga feenanaya gubaaya, iska dhaaf caloosha intuusan aadine, bal ka warar biyaha saas markaa sii tiraadaba wejigiiba soo gubayey, soo bisleeyey, ee maqaarkii iyo laftii oo dhan meesha kala saaray, ee hilibkii soo daadshay, daad cabtana mindhiciradii calooladii si u bararanayo ka daran waaye. Marka waa yashwi lwujuuha, bi'sa asharaabu, sharaab ayaa baas lahaaday, kaasaa u baas lahaaday, waa daalika waay, kaas la cabo, biyo la cabo, kaasaa u xumaado u baas lahaaday. Wasaa'at, way xumaatay naartii, murtafaqan, meel lagu nasto, meel lagu nasto iyo meel maaragtay lagu istareexo, naartaa u baas lahaatay. Ay macnaha maxal lagu rafqisto, macnaha irtifaaqu waxa waaye meesha xoogaa lagu nastayo, lagu kala baxo, lagu istareexo, la yidhaha xoogaa aan ku nasanon, ku istareexno, meel lagu istareexo iyo meel lagu nasto naartaa u xumaato Ilaah yidhi. Ilaan meel ka xun ma lahan, cadaabkaa joogtada waaye. Kuwa xumaanta aada marka Ilaahay noo caddeeyey, kuwa xaqa raaca haddana Ilahay abaalmarintooda noogu xijinaa. Ina aladiina, akhyaarti, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey oo xaqa Ilaahay ka yimid qaatoo raacay, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, innaa anagu, ayuu Ilaahay yidhi, laa nudiicu, dayici mayno, ajra man, qof ajarkiis, axsana, wanaajiyey, camalan, camalka xaggiisa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii iimaankii la yimaada, camalkii saalixana la yimaada, Ilaahay wuxuu yidhi dayici mayno qofkii wanaag sameeya camal ajarkiisi, maka dayacayno. Addoonka camalkiisii liwajhillaahi uu qabtay, sharciga Allana uu ku raacay, camalkaasi ka dayacmi maayo, Ilaahay ayaa u xifdinaayo, u diyaar garaynayo. Intee lagu abaalmarinaa marka? Ulaa'ika, kuwaasi iimaankii camal saalixa la yimid, wixii loo diray fuliyey, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadoodii, jannooyinka nagaadiga, jannooyinka lagu nagaada ayay leeyihiin, jannadaasoo tajri ay dureersanayso min taxtihim, tajri xaal ay dureersanayso, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaalo. Jannooyinka geedaha ay joogaan iyo dabaqyadooda hoostooda webiyaalaa burqanayo Ilaahay yidhi. Yuxallawna, waa la qurxinaa, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimo oo min dahabin, dahab ka samaysan. Wayalbasuuna, waa labisanayaan, hiyaaban, dhar, dharkoo khudran, cagaar ahoo doog ah, midabka cagaarkoo dooga waa kalarka loogu jecel yahay ugu qurxoon, oo min sundusin, xariirta teeda jilcsan, wa istabraqin, iyo xariirta mideeda adag ah, xariir oo mid jilcsan iyo mid adag isugu jirta, hoos ka jilcan korna ka adag, aad u qurxoon, doog ah ayay ku xarakoonayaan. Jijimo iyo qurux noocyada la isku qurxiyoo dhan ayay isku qurxinayaan. Muttakiina xalayhin kuwa dangiiga oo ku santeeca, fiiha, jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariira korkooda. Araa'igu waa macnaha kusijiifyada iyo sariirada wixii lamida, ayagoo ku dangiiga ku naxariisanayo. Nicma, waxaa nicmo lahaadoo barwaaqo lahaaday, athawaabu, abaalmarin, haadaa kana oo nicmo lahaaday, abaalmarin kana uu nicmo lahaado u barwaaqo leh. Kuwaasna waxaa la yidhi sharaab iyo gargaar kaasaa u xun. Waxasunad, way wanaagsanaatay jannadii waaye, murtafaqan, meel Istareexo, meel lagu istareexo, lagu nasto oo lagu barwaaqaysto, janna u wanaagsan. Meel lagu nastareexo oo lagu nasto loo fariistana naara u xun. Saasaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Dariiqa naartana Ilaahay wuu noo caddeeyey, kii jannada aadayana waa noo caddeeyey, ikhtiyaarkiiya waana siiyey, caqligii iyo marka mujeedaa aan ku gala gara lahayna Ilaahay wuuna siiyey. Waa kanaa lagu yihi dariiqa xaqa oo jannada taga, waa kan dariiqi xumaa oo baatilka oo naarta taga. Midkaan haddaad raacdo waxaad tegaysaa abaalmarinta xumaanta badan leh, midkaan haddaad raacdo abaalmarinta wanaaga badanaad tegaysaa. Waa ka lagu kala caddeeyey, midkaa doonta raaca lagu yidhi. Hadhow ha is eedinoo ha cabaadinoo naftaada meel cidla hala soo istaagin. Sidaasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi oo iimaanka iyo camal saalixa la yimid, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannadoodii, tajri ay duraysanayso min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalo, yuxallawna waa la qurxinaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jimo oo min dahabin dahab ka samaysanaa lagu qurxinaa. Waa la xarakaynaa, waa qurxoonayaan. Qofka xarakooda waa qof aan baahi ka fikirin, qof dhergay waay. Qof baahan hadda dhar iyo maxaa labisataa kama fikiro, ilan waa baahan yahay, waa orda, wuxuu leeyahay xoog iguma gelin, xaraga iguma gelin, baahiyaa i haysa. Laakiin qof xaragoona hadda aragta, macnaheedu wax walwala iyo wax kurba ah hadda wuxuu cunaa iyo wuxuu cabana baahi hadda uma qabo, walwalna kama qabo mustaqbalka. Marka waa iska xarakoonah, waa iska tamashlaynaho, waa iska tartiibo, markaa qurqurux iyo dhaldhalaalo u guura. Waa kaa yuxallawna fiiha, jannada dhexdeeda la qurxina, min asaawira jimo oo min dahabin dahab ka samaysan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Qofka mu'minkaa qiyaamaha intay xarakada la siinayo waxay ka gaaraysaa intii xibnood ee weysada gaartay. Lugihii gacmaha ayaa la xarakaynah oo la qurxinaa. Asaawira min dahabin oo dahab ka samaysan, luul ka samaysan, dheeman ka samaysan, qalin ka samaysan. Wayalbasuuna, ahlu jannihii waa labisanayaan, hiyaaban dhar, dharkoo khudran doog ah oo min sundusin xariirta nooceeda jilcan ka samaysan iyo istabraqin mideeda adag, xariir waa iyaduna. Muttakiina xaaliyihin kuwa dangiiga fiiha jannada dhexdeeda, calal araa'iki sariiraha korkooda, sijada sariiryada korkooda kuwa ku dangiiga ku santeeca. Nicma thawaabu, abaalmarin ayaa nicmo lahaaday, haadaa midkaana u nicmo lahaaday. Waxasunad, jannadii waa wanaagsanaatay, murtafaqan makaan lagu nasto oo lagu istareexana jannadaa u wanaagsanaatay. Wadrib lahum mathala rajulayni, halkaana qiso kale ayaa nooga bilaaba doonto iyo cibro qaadasho kale oo macno ahaan laakiin aayaddan la xiriirta oo ka hadlaysa adduunye iyo adduunye la'aan in aysan qiimo gaara lahayne wax lagu qiimaynaya iimaanka ay tahay, sida Ilaahay nabigeenna u amray dadka ahlu mu'miniinta in naftuisa uu ku ag xabiso ee adduunye la'aanta uusan uga cararin, kuwa adduunyada haystee gaalnimada ugu darsan tahayna uusan ku fikirin. Ilaahay tusaalo nooga bixinaa dad hore oo mid mu'mina iyo mid gaala, oo midka mu'minka waxba uusan haysan, kan gaalkaana uu waxaystay, iyo sida ay kala ahaayeen iyo sida natiijadooda ku kala dambaysay iyo say u kala maaragtay xaalkoodu naqan doono ayaa Ilaahay meeshaa nooga bilaaba. Wadrib lahum mathala rajulayni. Marka qiso dheer oo isku xiran waaye, darsigeena berriyaan ku qaadanaynaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.